Musalsalkan magaciisu waa Boqor ama Melig. Waxa uu ahaa musalsal Masri ah oo muran badan dhaliyey. Waxaa la joojiyey in la baahiyo. Waxaa laga mitaalayay gabayaagii weynaa Najiib Maxfuud qisadii boqorkii Masriga ah horay ee Axmes ee xoreeyey waddankaasi gumaysiyii Xagsoos. Musalsalkan waxa uu la kulmay dhaleeceyn weyn iyo qaladaad ku jiray. Khubaro iyo kuwo kale ku takhasusay cilmiga waddankaasi Masar ayuu kala kulmay, gaar ahaan waxyaabaha ku jira ee Masaaridii hore. Timaha iyo garka ayaa waxaa la sheegay waxyaabo laga necab yahay waddankaasi Masar, balse ka soo dhex muuqday qofka jilayay filimka.
المصري القديم كان يعتبر الشعر نوع من الدنس والنجاسة، لذلك ما كانش ينفع إن المصري يسيب أو شعره، وكان بيبقى حليق الرأس وحليق الوجه تماما، خاصة الفرعون، لأنه الفرعون هو أقدس جسم على وجه الأرض، لذلك ما ينفعش أن يدنسه شعر.
Jinsiga Masar waxa uu ahaa mid aad dadka ugu ceebista garka iyo sidoo kale timaha badanba. Waxa ay ahaayeen kuwo xiiri jiray wejiga gebi ahaantiisaba. Boqor Axmes waxa uu ahaa qof ka soo jeeda koonfurta waddanka Masar. Waxa uu ahaa qof madow ah. Waxaa jiray taariikhaha musalsalkani oo qaar badan la qalday. Fanaaniinta qaarkood waxa ay ciyaarayeen boqorka koonfurta ka soo jeeda. Waxaa la arkayaa taaj gaduudan isagoo wata, balse taajkaasi waxaa caan ku ahaa boqorka waqooyiga. Boqoradda dhinaciisii ka muuqata ayaa iyaduna dhaleeceynta ay la timid, iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagu filimka wax ka matalayay. Dariisyadii ay qaadanayeen oo muran badana uu ka dhashay musalsalka. Baraha bulshada ayaa si kulala loogu soo cambaareeyey. Shirkaddii soo saari lahayd musalsalka waxa ay sheegtay inay joojisay oo khubaro ay u saartay si ay u saxaan taariikhda culumtii waddanka Masar, waxaana la sixi doonaa ayaa layidhi qaladaadka ku jira. Maxamed Ramadaan waa fanaan caanka waddankaasi Masar. Musalsalka dalka qaarkood waxa ay u arkayaan mid taariikh weyn xambaarsan oo dadku dhan ay wada ogsoon yihiin, muddo dheerna niyaddooda ku yaalay. Haddaba adiga sideed u aragtaa?